Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkii Mr. Salaan Cabdiin. Asxaabta sharafta, waa mahadsantiin. Subscribe suulka. Waxaan ka hadlaynaa kooxda Neymar iyo Barcelona, intay arrintooda maroo haysaa. Horta waxaa xaqiiqo ah yaa inuu Neymar Barcelona imaanayo oo xilli ciyaareedkan kusoo biiraayo suuqan furan, ma garateen? Abidal waa hadla, wuxuu dhahay lix ciyaaryahana haysana camal oo weerara, marka waxay ahayd Neymar boos ma yaallo. Waxaa kaloo jirta wararkii soo baxayay inay sheegayeen inay PSG qaadanayso labada xidiqadka dhexe ee talentedka ah, waxay ahayd koox walba ay ku riyootay inay hesho, waa Philippe Coutinho iyo Ivan Rakitic, iyo waxay ahayd lacag 70 milyan meelahaas ilaa 100 milyan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay kuma sama diido. Taas markay jirto, marka waxaa isweydiin leh labaas Neymar horta hoos dhac weynaa ku yimi wax ka tagay, waana ka shallaayay, wuxuuna ballan qaaday inuu kusoo laabayo gurigiisa. Gurigiis oo ah gurigiis mataqaanaa, gurigiis waa Camp Nou ee Barcelona uu kusoo noqaa. Taas anaa ku ballan qaaday. Waxaan go'aansadan waa sidii aan uga tagay 3 maalmood gudahood hadda ka hor 2017 inuu uga tagay. Waa xasuusta Barcelona markuu ka tagay. Haddana wuxuu rabaa inuu kusoo laabto xilli ciyaareedkan gudihiisa Neymar.